Aad baan runtii ugu faraxsanahay labadaydii garab maanta inaan la joogo. Aniga lafteeda waa gariirayaa, waayo waa markii Maxamed. Maxamed, maxaad dareemaysaa?
Oy, leader Axmedow.
Maxamedow saaxib.
Haye.
Aad baan runtii u faraxsanahay maanta. Waa maalin Jimco ah. Dalxiis iyo damaashaad baan u soconnaa. Waxaa ila socda halkan fadhiya isagana walaalkeen qaali, saaxiibkay Master Xasan baa inala socda. Maxamed baa sidoo kale inala socda. Nafiisa sidoo kale inagu soo biiraysa. Tiim dhan baanu nahay maanta markaa.
Xagee lagu wajahan yahay marka?
Maanta dalxiiskeena wuxuu ku wajahan yahay Daarusalaam. Xaafad aad u qaaliya oo la yidhaahdo Daarusalaam ayaanu kusoo tamashlaynayna. Markaa nala socdaa, naga caajisina. Aad baad mahadsantihiin.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya, hagaajiya, wanaajiya, hagaajiya, Muqdisho, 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 Muqdisho. Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay sidii.
Salaamantihiin asxaabta Axmed iyo inta ku xiran channelkiisaba. Walaalkay Axmed Daawud, kusoo dhawo magaalada Muqdisho. Gaar ahaan maanta waxaan isla joognaa Daarsalaam. Maasha Allah, kusoo dhaweyneynaa inaa la qabsata magaalka rajeyneynaa insha Allah.
Si wanaagsan.
Soo dhawo walaalo.
Aad aad mahadsantahay walaashay Nafiisa Aadan Cali. Aad baan runtii ugu faraxsanahay labadaydii garab maanta inaan la joogo. Nafiisa oo bidixdayda iga xigta runtii, oo qof igu qaaliya, magaalada Muqdishona igu soo dhaweysay. Runtiina ilaa maalintii aan imid ilaa hadda garabkayga taagan. Waxaan leeyahay abaalkaaga waxaan ku guda garan maayo, marun Hargeysa ii soo gaadh. Halkan kale waxaa fadhiya isagana walaalkay Xasan oo isagana legend ah, runtii qof aad igu qiimo badana, waqti badan aan wada qaadanay, ilaa maantana ila jooga. Waxaan leeyahay Xasanow, adna maxaad leedahay? Bal kusoo dhowow, maxaadna leedahay anigii asxaabtayda?
Soomaali weyn dhammaan waan salaama inta channelkan ku xiran. Sida.
Lana khaas waxaa u diraa asxaabta Axmed. Axmed waxaa leeyahay soo dhawow caasimadda, kusoo dhawow caasimadda dalka Soomaaliya, cid kaama xigto. Waa kusoo kala horreynay mashiye. Adaa maanta marti ku ah janaalkaaga, marti waa inaa soo dhaweysaa rabaa.
Waa sidaad sheegtay, aad baad mahadsan tahay. Marti idinma yihi, waxaana walaalkiin oo idinla jooga. Sidaad sheegteen, waa loo soo kala horreeyey uun.
Waa soo kala horeynaa.
Maanta waxaan idinla wadaagaynaa, runtii waxaanu qaadanaynaa jawi aad u qurux badan oo ku habboon inaan idinla soo wadaagna asxaabay. Jawigaas oo aanu maanta magaalada koonaha uga yar baxnay oo aanu soo gaadhnay Dar es Salaam City, caasimadii Dar es Salaam baanu soo gaadhnay, annagoo markaa doonayna inaan idinla wadaagno quruxda Dar es Salaam iyo dhalinyarada waktiga ku wada qaadanaysa oon annaguna qayb ka nahay. Marka waxaan aad u jecelahay inaad vloggaa quruxda badan nala daawataan, hana sugi waayina insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan YouTube Axmed soo muuqdo.
Runtii waa markii kugu horreysay aad kasoo muuqanayso, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay markii kugu dambeysay
Markii ugu horreysay. Markii ugu horreysay inaan soo muuqdo. Marar badan aan ka muuqan doonaa insha Allah. Anagoo Muqdisho wada joogno iyo anagoo Hargeysa wada joogno.
Challenge aad u qurux badan waan idin soo wadnaa.
Insha Allah.
Isaga laftiisana ka faa'iidaysta. Aad baad mahadsantihiin. Aye Nafiso, maxaa kusoo xidhaysaa?
Waa sidaas walaalo, insha Allah.
Bilicda oo kale maanta adduunka
Nafisa channelkeedina wuxuu kusoo jiraa isagana ayaa la moogaan insha Allah. Instagramyadooda dhan waad helaysaan. Waxaan leenahay nagu xidhnaada. Aad baad mahadsantihiin.
Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho. Mahadda midnimadeena Muqdisho, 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 Muqdisho. Muqdisho, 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 Muqdisho. Sida miraha lulka mawjadaha.
Asxaabay, hadda waxaanu si toosa usoo gallay beertii Daarusalaam, qaybtii weliba xayawaanaadka. Waa meel runtii aad u xasaasiya oo qofku uu sii jirdhacoonayo marka uu soo gaadho qaybtan, waayo xayawaanaad kala duwan baa lagu xereeyey ama ku xeraysan ama joogaba. Marka waxaanu hadda toos u abaaraynaa waa qaybtii la isa saarayey maska ama waxaa u taqaanaan jabisada. Marka nala socda insha Allah iyo sidaan ugu dul qaadanaynu eegina insha Allah. Ina soo raaca. Qaybtan waa qaybtii bakaylayaasha. Marka halkan waxaa ila fadhiya mid yaroo cadaana oo maasha Allah aad u qurux badan. Waa bakaylayaashii. Xagga kalena waa tiimkiisii oo noocyo kala duwana. Su-aal baan weydiinaya asxaabtayda marka: weligiin ma ugaarsateen bakayle? Haddaad ugaarsateen, ma ku guulaysteen inaad qabataan ood markaa?
Ma la ugaarsadaa?
Ha, dabcan waa wax la qaban karo oo dee xayawaanaadka ka mid ah deegaanka ama miyiga ama beeraha. Marka kolley anu waxaan xasuustaa yaraantii inaanu in badan ugaarsan jirnay, laakiin wuu naga baxsan jiray, aad buu u dheereeyaa markaa bakayluhu. Halkan waxaa ku jira
Digiiran baa la kaas. Magacoo taqaanaa?
Shimbiro kala duwan baa ku jira halkan. Qaybo waa digaagii, qaybana waa digirinkii. Marka digirinka dad badan oo reer magaali ma garanayaan. Inta badan waa shimbir ka mid ah shimbiraha, isla markaana beeraha iyo hadhuudhka iyo waxyaabaha cuna oo reer miyiga had iyo jeer ay aad Ka dambe waaye, ha, ka dambe waaye.
Kan mahe, kaas dambe waa. Kanna maxaa waay?
Kan waa digaag ma waa shimbiro.
Commentiga sheegay.
Waa shimbiro. Marka idinkaa noo soo sheegaya Waa xeradii daanyeerada oo halkan waxaa lagu xanaaneynaya waa daanyeeradii weeyi.
La gari karaa?
Daanyeerkuna sidiisaba aad baa loo adkeeyey si aan markaa uga dhicin ama uga baxsan meesha ama dadka aan carruurta u waxyeelayn. Marka nin baa halkan inaga soo eegaya aad u cadhaysan.
Lejinow.
Dawaco. Markaa dawacadu inta badan waxaa la odhan jiray ma rabaayaysanto oo rabaayad ma gasho, oo dabcan waa wax iska duur jooga weeyaan oo duurka iskaga nool. Haddada lafteeda dadkay ka didsan tahay oo waa orordaysaa kolba dhinac. Markaa dacwadiina waa tan inala daawada. Ilaa inta laga tegay ma istaagayso, saasay u wareegaysaa maanta. Ama miya waa bahashii
Ya.
Hadda waa doorkii waraabaha, Cali Waraabaan la joognaa iminkana. Marka Cali Waraabe waa soo kacay foolxumadiisa. Marka meelaha laga daawanayo TV-da maanta waxaan idiin haynaa isagoo live aynu hor fadhiya. Asxaabay, sidaad ujeedaanba hadda waxaan soo gaadhnay meeshii ugu khatarsanayd beerta Daarusalaam, oo halkii maskaanu la joognaa ama jabisada kolba saad u garanaysaan. Marka runtii waa meel halisa. Hadda qoortii bay xanuunaysaa, aniga lafteeda waa gariirayaa, waayo cabsi fara badan ayaan dareemaya. Laakiin markii aan soo gaadhay halkan aan arkay carruur yar yar oo is saaraysa, hablo is saaraya, aniga laftii kalsooni baan qaatay oo dee waniga hadda waniga iyadiiba haya, jabisadii baan haya hadda.
Inta fiiri.
Bismillaahi raxmaan, afka ayaa qoortaan ka cabsanaysa waa ballanqayba. Marka halkan waa cajiib.
Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay. Muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay. Magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale. Magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale. Sida milicda oo kale maanta adduunka ugu muuqataa. Sidii milicda oo kale maanta adduunka uga muuqataa. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Asxaabay, waan idin salaanay mar kale, maasha Allah. Maanta oo dhan baan runtii damaashaadaynay oo aan ku dalxiisaynay Daarusalaam, beertii Daarusalaam. Hadda ayaanu soo gebagabaynay. Muuqaal aad u qurux badan baan runtii idiin soo samaynay si aa idinkuna ugu raaxaysataan idinkoo guryihiinii fadhiya. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagu taxnaataan oo aad runtii subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta intaba idinkaan idinka fadhinaa. Mar walba idinkaan wax idinku nahay.
Axmedow, su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Aawa Nafise iyo Xasan?
Nafisiya Xasan.